Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena waxaan idinku bari doonaa oo muuqaalkan uu qeybtiisii koowaad welibana aan idinku bari doonaa sida loo sameeyo taxanaha baraha bulshada qabsaday ee muuqaalada ah, kuwaasoo laga sameeyey laxda cad iyo mataqaanaa shabeelka madow iyo waraabaha. Haddaba muuqaaladan qaabka loo sameeyey ayaan waxaan idinku bari doonaa muuqaalkan isaga ah. Dabcan si aad adiguna u samaysato muuqaalo lamida muuqaaladaasi. Haddaba saaxiibayaal, nidaam bay mareen. Nidaamkaasi marka hore promptiga la qorayaa, marka labaadna promptigaas ayaa sawir laga dhigayaa, halka marka saddexaadna sawirka laga hadlisiinayo. Si u kala horeeyaan ayaan adigana ku barayaa si aad mataqaanaa u samaysato sheekooyinka baraha bulshada qabsaday sheeko lamida. Haddii ay tahay saaxiibayaal booqashadaadii koowaad, fadlan nagu taageer oo kanalkeena subscribe garee si aynu u gaarno mataqaanaa 50,000 oo saaxiib. Qayb ka noqo dadka nagu soo biiraya oo subscribe garee, muuqaalkana like garee, lana wadaag saaxiib baad jeclaan lahayd. Waxaynu ku hormarinaa saaxiibayaal, haddaba sidee ayaad u sameynaysaa tusaale ahaan laxdan cad oo kale? Ugu horeyn waxaad imanaysaa ChatGPT. Halkan waa halka aad ku sameynayso mataqaanaa sawirada. Halkan iminka waxaan anu ku qoray: "Ii samee lax cad oo joogta duurka, jawigu waa habeen roob roob ah, dhir badan oo yacni jawigu yahay mid deegaanku aad iyo aad mataqaana u cufan yahay" ayaan ka dalbaday. Marka wuxuu promptiga ayuu laba qaybood igu kala dhigay. Saad halkan ka aragaysid, wuxuu ii sameeyey qayb English ah iyo qayb Soomaaliya. Labadaba kaa doonto waad qaadan kartaa, oo ama waxaad qaadan kartaa Soomaaliga ama waxaad qaadan kartaa qaybta Englishka. Intaa kadib waxaad imanaysaa qaybtan Gemini baad imanaysaa. Gemini markaad timaado, halkan ayaad promptigaad soo qaadatay soo gelinaysaa. Kadib wuxuu sameynayaa inuu sawir ahaan kuugu diyaariyo. Taasi waa marka aad tusaale ahaan laxda sameynayso. Filimkaasoo kale waxaa ku jiray mataqaanaa waraabaha ayaa ku jiray. Waa inaynu haddaba halkan waraabihii ku sameyno. Ila soco. Markaad promptiga waraabaha isagana sanaad u qorato, waxaad sameynaysaa inaad copy kusoo qaadato qeybtan isagana. Kabacdi waxaan isla imanaynaa sidii aan kuu sheegayay, Gemini ayaynu isla imanaynaa. Halkan waa halka aan mataqaanaa ku diyaarinaysid sawirka. Iminka kan markaan u diro ee aan send siiyo, waxa weeyaan wuxuu sameynayaa in uu sawirkii waraabaha ii diyaariyo, isla sidaasi lamida sidii laxda cadayd ee ku sugnayd kaynta xilliga jawiga habeennimada ah. Sawiradaas baa markaas la diyaarinayaa. Sawirada oo dhan markaad diyaariso, sheekada ayaa siday isugu xigtay aan idinka waramaya laisugu xigsinaya. Waraabihiina waa kan, isagaa taabanaysaa, save aad siinaysaa. Halkaa waxaynu ku haysanaa waraabihii iyo laxdii cadayd. Waxaa meesha ku jiray dameerkii madoobaa, shabeelkii iyo xayawaanaadkii kale ayaa ku jiray. Inta iyagana markaad diyaariso saaxiibayaal, ee sidan promptiga aad usoo qorto oo aad kusoo qorto ChatGPT, Geminina image ahaan aad ugu diyaariso, waxaa xigaya waxay tahay sidee ayaa sheekada Soomaaliga ah ay ku wada hadlayaan loo dhisaya, sidoo kale iyaga looga hadlisiinaya. Waxaa muuqaalka qaybtiisa kale insha Allah aan idinku diyaarin doonaa, haddii aad muuqaalkan meel fog gaadhsiisiin, sida sawiradan looga hadlisiinayo, sida kale af Soomaali looga hadlisiinayo, iyagoo ereyada ay ku hadlayaan ay Soomaali tahay, sababta kale mataqaanaa sawirkana looga dhawaajinayo si uu u noqdo taxana cajiiba. Muuqaalka xiga ayaan kusoo gudbinayaa, waa haddii uu muuqaalkan meel fog gaaro. Saaxiibayaal, muuqaalkan si uu haddaba meel fog u gaaro, like garee, subscribe garee, lana wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd. Halkan waxay noogu dhan part one.